Geedkaas xanuunnada maskaxda aad buu u anfacaa. Waan idiin soo wada haddii alla yidhaahdo, xanuunnada maskaxda aad iyo aad ayuu u anfacaa. Geedkaasi waa geed dalkeenna aad iyo aad ugu baahsan, mashriq iyo maqribba, waana geed manfaco badan leh sidaan idinka warramay. Waana geed haddii alla yidhaahdo khuraafaad badan haddii alla yidhaahdo laga sheegay oo aan maalintii hore aan ka warrannay. Marka geedkan magaciisa caalamiga ah oo haddii alla yidhaahdo loo isticmaalo waxay yidhaahdaan ashwajanda, ashwajanda ayay yidhaahdaan. Waa magaca guud ee gaal iyo islaamba u yaqaaniin, ashwajand bay yidhaahdaan. Carabidu magacyo badan bay iyagu u yaqaanaanoo waxay qaarkood yidhaahdaan xabbulkaakanj, xabbulkaakanj. Waxaa kaloo yidhaahdaan cabcab, cababna way yidhahdaan, cabab oo laba ba'aad keliya iyo cabcab. Allahw waa laam iyo ha iyo waaw, magacaana wuu leeyahay. Waxay kaloo yidhaahdaan alfuxuula hayra mustaqilla fi alwatani alcarabi. Muxuu macnihiisu yahay? Waa baarqabka, baarqabka aan laga faa'iidaysan dalalka Carabta. Magacaasay Carabtu la baxday. Baarqabka dhirta, geedka ugu baarqabsan geedaha een haddana Carabi ka faa'iidaysan, magacaana way yidhaahdaan, magacaana way u yaqaaniin. Geedkan qaybtiisa manfacada lihi waa xididka. Waa xididkii islaamuhu u soo saari jireen carruurta dhallaanka la odhan jiray, geed dhallaan bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa geedkan guryafanna waynu nidhaahnaa, guryoonna waynu nidhaahnaa. Magaaladeenna Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag, wuu ka wada baxaa. Guryoon baa la, laakiin qaybta manfacada lihi waa xididka weeye. Qaybta manfacada lihi waa xididka. Xididkaa markaad la soo baxdo waad googoynaysaa ama waad tumaysaa, waad qallajisanaysaa. Markaad qallajisato sida shaahaad u cabbi kartaa, sida shaaha ayaad u cabbi kartaa. Qadarka aad ka qaadanaysaa waxa weeyaan 3 garaam ilaa iyo 10 garaam inta u dhaxaysa. 3 garaam ilaa iyo 10 garaam ayaad koobka shaaha ah ku darsan kartaa, ama biyo baylaho islaba rogayaad ku daraysaa. Deedna markuu qaboobaad iska cabbi. Waxaa kalood ku samayn kartaa 3 garaam ilaa 10 garaam ayaad caano la karkariyey baad ku daraysaa intay caanuhu diiran yihiin. Caanahaana malab baad ku kordhinaysaa. Caanuhu intay doonaan ha kuu la ekaadaan, koob laba aad dabka saarto yaro diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa 3 garaam ilaa iyo 10 garaam, dabadeedna waad cabbaysaa. Geedkaa markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa. Maskaxdana wuu dejiyaa. Dadka maskaxda wax ka qaba ilaa 6 bilood baa loo wadayaa. Habeenkii hal mar buu cabbi, aroortiina hal mar buu cabbayaa. Waxaa kalood samayn kartaa, subagga waa lagu shiilaa. Subaggeenna caadigaa intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa. Saliid saytuunka waad ku shiili kartaa. Saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira markaa loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan. Digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa. Isagana weel aan caag ahayn ayaad subaggii iyo ku ridaysaa geedkii. Dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhex dhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maadooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u duldhigto wax badan baa dhimanaya. Laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa, haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u duldhigin dabka. Waa inaad Weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaa nus saac, saacad ha kuu saaraado dabka. Markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato, habeenkii madax ilaa mijo waad ku duugaysaa. Marka aad jidhkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jidhkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan. Haddaad romatism ka cabanaysayna ood dhowr maalmood sidaa ugu waddo duugitaanka habeenkii aad geedkaa isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii Alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay Ilaahay uu ka saarayaa. Maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagaa aad ku shiilatay, haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacaddeennan cuntada muggeed ayuu afka ku shubanayaa, uu cabbayaa habeenkii markuu sii seexanayo saliiddii ama subaggii. In badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar marka geedkaa loo shiilo jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray. Hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray saxaradii adkayd. Ilmuhuna saacaddaa marka la siiyo wuxuu seexan jiray hurdo la yaabluu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafiso, isna uu ku nafiso. Saliidda afka lagu shubanayo waxaa kalay faa'iido leedahay, calool istaagga waa ka dawo, constipationka waxaana yidhaahdaan waa ka dawo, yar iyo weynba. Xanuunno kaloo badan oo halkan aan ku soo diyaariyeyna waa ka dawo. Haddii Alla yidhaahdo fadhigeenna soo socda ayaan xanuunnada uu ka dawada yahay insha Allah, ciddii Ilaahay dawo ugu darayo. Hadduu dee tii uu ku dhimanayay ay tahay waxba daweyn maayo, laakiin xanuunnada kale insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan halkaa ka sii ambaqaadno. Waxaase iga dardaarana, qaybta la isticmaalayaa waa xididka. Marka qaybtaa markaad soo goosato eed ciiddii yarayd aad ka masaxdo ama aad ka maydho, waad googoynaysaa, waad tumaysaa. Markaad qallajiso sida shaahaad u isticmaali kartaa. Siyaabaha kaleen kuu sheegayna waad u adeegsan doontaa insha Allahu tacaala. Waalida iyo sixirkaba ninkii Ilaahay kaga furayo waa lagu daweeyaa. Waa inoo kulankeenna dambe haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran